Culimada muslimiintu waxay leeyihiin, waana sida ay tahay, dadkaas da'da ah ee duqoobay ee meelaha lagu xanaaneeyo ku jira, asal ahaan waa in ay ka shaqeeyaan ruux walba sida diinteennu u dhigtay. Markuu ruuxu da' noqdo, tabar dhigo ama tabar gabo, waa in dadka ehelkiisii ay gacanta ku hayaan, yacni carruurtiisii, muxuu ahaaye, labadii ruux isqabay, muxuu ahaaye, kan daqoobay ka kale hadduu awoodi karo, dadkii maxaarimtiisa ah waa inay gacanta ku hayaan oo iyagu xanaaneeyaan, iyagu muxuu ahaaye ay u adeegaan. Taasaa laga maarmaana. Haddana waa sii kala tahay, hadday dumar tahayna waa inay dumarku u adeegaan oy ka bedelaan, muxuu ahaayey, saxaradii iyo kaayadii iyo ka hagaajiyaan. Hadduu rag yahayna waa in ay rag markaasi ay u adeegaan. Waa haddii la heli karo. Waay haddii la waayo dadka maxramka, marka rag iyo dumar marka waa isu shaqayn karaan oo markaa adeeggii way qaban karayaan, laakiin waa inay dad maxrama yihiin. Haddii ruuxii maxrimba uusan lahayn, qaraababa ma leh, maxaa la samaynayaa? Marka waxay noqonaysaa dadka u shaqaynayaa ee gacanta ku haya ee wax ka hagaajinaya, dumarkana waa inay dumar noqdaan, ragguna waa inay rag noqdaan. Maxram iyo qaraabo iyo ehel iyo marka ma leh. Meesha noocaas oo kale a markaad ka shaqaynayso oo rag ajaaniba maalan ama dumar ajaaniba aad cawradoodii fiirinayso, saxaradii iyo kaayadii ka hagaajinayso, wax weeyaan cawraadkiibaad muxuu gacmaha kula jirtaa, nijaasooyin iyo wasakh baad gacmaha kula jirtaa. Wixii marka wax laga shaqeeyo ma ay aha. Saas daraaddeed bay culimmadu waxay leeyihiin meelaha noocaas oo kalea in laga shaqeeyo wax saxsan maaha. Inuu ruuxu xidho macatab ama maro macatab ku sawiran yahay oo loo qastay, culimmada qaar ka mid a waxay leeyihiin waa daliilun cala alkufri, gaalnimay daliil u tahay. Qaar ka mida fuqahadu waxay ku darayaan nawaaqida labisiyada iyo astaamaha diimaha khaaska u ah inuu xidho oo uu muxuu ahaayey ku labistaayey, waxay leeyihiin waa kufri, waa gaalnimay leeyihiin culimmada qaar ka mid a. Sidaas daraaddeed hadduu aqoon u leeyahay ruuxaasi oo uusan markaa jahli loogu cudurdaaro uusan jirin, waa khatar. Hawsha uu ku jiray qaabkaa ugu jirana waa khatar. Amaa masalada ku saabsan lacagta uu qaadanayo, ciyaarta lacagta lagu qaataay iyadoo oo dhan baaba xaaraanaba. Ama funaanad macatab ha soo xidho ama muxuu ahaayey hadduu doono qamiis ha soo xidho, marba hadday ciyaar tahay, ciyaaraha shareecadu ay sheegtay wax lagu kala qaadan karo waa ciyaaro khaas ah oo nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, muxuu ahaayey, inta badan jihaadka u adeegaya, u khidmaynaya, yani waxa weeyaan toog dhisashada iyo toogta, toog barashada. Marka toogta la baranayo in lagu tartamo, wax lagu kala qaato, tartanka mathalan fardaha iyo geela oo gaadiidkii waagaa lagu dagaalami jiray ahaa, kuwa noocaasoo kalea buu nebigu sheegay sal lla lay slam. Kuwa unbaa wax lagu kala qaadan karaa. Ciyaaraha kale wixii lagu kala qaataay waa nooc khamaara. Marka si ahaanteeda bayna iyadu u bannaanayn. Khamrada iyo daroogada iyo dadka cabaayey xuduud baa loo dejiyey dadka isticmaala, oo in la jeedlo 40 jeedal waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Xilligii saxaabada iyo Cumar iyo 80 jeedal bay ka dhigeen, maadaama ay wixii badatay oo siyaaday. Marka karbaash noocaasoo kaley leeyihiin dadka isticmaala. Amaa dadka ka ganacsada ee iibiya ee dadkii u fududaynaya inay helaan, kuwaasi waa mufsidiin waay. Sidaas daraaddeed haddii loo arko maslaxada waa la dili, oo tacsiir ilaa dil gaadhaysaa la gaadhsiin karaa, oo waxay gelaysaa inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan, yacni dhulkay fasaad ka shaqaynayaan. Aayaddii kale aw fasaadin fi lardi ayadana waa loo deliishadaa. Cidda marka dhulka fasaadinaysaayey, haddii fasaadkiisa uu wado aan si kale yacni aan lagu baajin karin ama si kale aan lagu baabi'in karin, in la dilo mooye waa la dili. Waa midda uu leeyahay Shekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, yacni cid kasta oo laa yandaficu fasaaduhu fi lardi ilaa bilqatli qutila, ruux kasta oo fasaadka uu wado aan si kale aan lagu reebi karin, in la dilo mooye waa la dilaya. Markaasuu mithaal wuxuu uga dhigay dadka ahlulbidaca maalan, bidcaday faafinayaan oo kale, haddii si kale lagu joojin waayo, Maalan dadka muslimiinta oo wada jiro oo midaysan ninka qaybinayoo kale, kuwa tusaalayaal noocaasuu ku keenay. Tanoo kale marka waa la mid, ruuxii fasaadkiisa la celin waayo oo dadka fasaadinaya cuquushooda, xoolahoodii, diintoodii, aakhiradooda iyo adduunkooda fasaadinaya, waa la dili karayaa haddii loo arko. Waana sida ay culimo badan oo mucaasiriinta maanta ay fatwoonayaan. Adiga masale ijtihaadiya waaye. Waxaa kaloo loo deliishadaa nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi ninka khamrada cabay, xadiidka sugan, hadduu cabo jeedla, hadduu mar afraad cabo dila. Yani waxa weye khamradii baa laga kari waayo, waa uun cabahayaa un. Marka dambe waxa weye wuxuu gaadhayaa xukunkiisu in la dilo. Ka ganacsanaya iibinaya ka daran oo ka fasaad badan. Adiga marka lasoo ururiyo khulaasadu waxa weeyaan xukunkiisu wuxuu u yaalaa cidda marka meeshaasi uu dhibaatada ka geysanayo, cidda ka talisa. Hadday u aragto inay dishana waa la dili karaa, haddii karbaash iyo tacsiir kale ay ku samaysana way heli kartaa. Wallahu aclam. Lacagaha bangiyada la dhigto wixii soo fuulo waa ribo, lianna wadaa'icda bangiyada la dhigtaay xukumkoodu waa xugum dayneed. Ruuxa lacagta dhigtay lacagtiisu ma ooleysa, bangigu waa isticmaalaya. Sidaas dare hadduu isticmaalana xugum dayn bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa marka dayn wax laguu soo saaray oo wax laguu saarood wax ku heshay. Waxaa ku fadhida marka qaacidadii sharciga ahayd, kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Yacni dayn kasta oo manfaco aad ka hesho waa ribo. Sidaas daraaddeed waa ribo, waana sida culimmadu maanta ay qabaan, taqriiban isku waafaqsan yihiin. See la yeelayaa marka lacagtaasi dulsaarkaa ee lacagtii bangiga aad dhigatay soo raacday? Culimmadu laba ra'yiba way qabaan, waxayse u badan yihiin inaan laga tegaynin oo lasoo qaadayo. Lacagta waa laga soo qaadayaa bangiga, kadibna adigu isticmaali maysid, mana lagu ogola inaad isticmaasho. Waxaa lagu bixinayaa masaalixda iyo danaha guud ee muslimiinta. Waxaa lagu bixinayaa wadooyinka, isbitaalada, waxbarashada, caafimaadka, meelaha guud ee muslimiintu ka faa'iidaysanayaan ayaa markaa lagu bixinayaa. Culimada qaar ka mida waxay leeyihin xataa masaakiinta waa la siin karaa, masaalixda caamkay ka mid yihiin. Goobaha cibaadada oo masaajid iyo goobaha lagu cibaadaysto iyaga ma lagu bixin karaa? Muran badan baa ku jira, xoolaha asalkoodu xaaraanta ka soo jeedo, marka halkaasaa lagu bixinayaa, saasay culimadu u badan yihiin. Nabiga sal alla alay wasalam axaadiistiisa, xadiidka Abu Dar iyo keyrkii, wuxuu rasuulku yiri sal alla alay wasalam: markaad xaajo gudanaysaan qiblada hana u jeesanina, hana u daba jeedinina, laakiin shariquu aw gharibuu, ama dhanka bari u jeedsada ama dhanka koonfurta u jeedsada. Dabcan markaa Madiina la joogaa macnaha. Xadiidka Abu Ayuub markuu wariyey wuxuu yidhi markaan Shaam qabsannay, Shaam markaan tagnay oo dhulkaas muslimiintu furteen baa waxaan u tagnay buu yidhi musqulo u jeeda maya xagga qibladii dabadoodu dhanka qiblada ay u jeedo. Markaasaanu markaan ku fadhiisanayno wax yar intaan dhinac isu yara babacno ayaanu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jirnay buu leeyahay. Adiga warka murtidiisa masaladu khilaaf badan baa ku jira, ilaa taqriiban 10 qowl wax ka badan wax ku dhow baa ku jira. Laakiin waxaa taqriiban aad moodaa inay culimada badan rajaxayaan ama culimada qaarkood ay rajaxayaan haddii musqushu ay ku taallo ruuxu meeshuu ku xaaja gudanaya ay dhismo dhexdii tahay, meeluu u jeedsadaba mushkilo ma leh. Laakiin hadduu meel bannaan ku xaaja gudanayo, maalan duur oo kaleu ku xaaja gudanayaa, markaasoo kale waa inuusan qiblada u jeesanin una daba jeedinin. Laakiin hadduu meel xidhan ama meel dhisan gudaheeda ku xaaja gudanayo, taa iyadu dhib male bay leeyihiin. Waxaana loo deliishanayaa xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan fuulay guriga Xafsa korkeeda, markaasaa waxaan arkay ishaydu ku dhacday nebigoo xaajo gudanaya sal alla alay wasalam, oo nebigu sal alla alay slam qiblada ka sii jeeda, xaggiisa dambena ay qiblada u jeedo ayaan arkay buu yidhi. Xadiidkaasaa marka waxaa loo deliishadaa dhismo dhexdii hadday tahay inaysan dhib lahayn, laakiin markaad meel bannaan ama meel muxuu ah cidla ku xaaja gudanayso, markaasaan la ogolayn qiblada inaad u jeedsato ama aad ka daba jeediso. Waatan soo sheegnay haweenka inaa weligoodu meheriye mooye inuusan guurkoodu asaxaynin, sax ahayn, oo guurkoodu uu baatil yahay weli la-aan. Nabigeenna sal lla alay wasalam siduu xadiid ku sheegay, xadiid Caaisha, fa nikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, guurkeeda waxba kama jira uri sal lla alay wasalam haweenaydii weli la-aan guursata. Xadiidtaasi ku soo aroortay weliga in uu laga maarmaan yahay ma kala qaadin haweenka garoobka iyo kuwa gabdhaha ah, inamada aan weli la guursanin iyo haweeneyda nin soo martay ma kala qaadin.
Labadooduba weli bay u baahan yihiin. Maxay ku kala gedisan yihiin? Hal qodob bay ku kala gedisan yihiin, axaadiistuna sheegtay nebigu sal lla alay wasalam, oo rasuulku yidhi gabadha aan weli la guursanin, inanta aan weli la guursanin, marka la guurinayo idan baa la weydiinaa. Yacni markii guurku diyaar noqdo waxaa la leeyahay ma lagu guuriyaa, raalli ma ka tahay? Hadday haa tidhaahdo dhiirato waa la guurinaa. Laakiin hadday aamusto, gabadh yaroo xishoonayso oo nin aqooninoo guur aqooninoo, waxaan u malaynaya dee kuwii horaa laga hadlaya, kuwa hadda xaalkood waa ka gedsan yahay. Markaasi hadday aamusto, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, aamuskeedu waa idan, waa la guurin markaas. Amaa midda nin soo martay oo garoobka ah, ayada nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam amar baa la weydiinayaa. Maxaa kala gedisan? Tii hore waxaa la yidhi idan baa la weydiinaya, tanna maxaa la yidhi? Amar baa la weydiinaya. Way kala culus tahay. Marka iyada waxaa laga rabaa marka la yidhahdo ma lagu guuriyaa, inay amar bixiso, ha la i guuriyo, raalli baan ahay, ninka waan rabaa, saasaa laga rabaa. Laakiin hadday aamusto ayada maya, arrinkeeda laguma dhiiran karo, iyadaa gacanta ku haysata. Middan gabadheen weli la guursaninna xishoodkaa ka qaaliba waa intaa. Saas daraaddeed tanna warcad baa laga rabaa, tanina waxoogaa hadday jeesato aamusto, aamuskeeda idan buu ka dhigan yahay. Intaasaa u dhaxaysa garoobka iyo gabadha, laakiin farqi kale male. Labadu waxay u baahan yihiin in weligeedii laga guursado oo la weydiisto oo uu bixiyo, isagu meheriyo. Wallahu aclam.